Kooban yihiin waxbarashada, dhallinyarada, ururka hooyooyinka, guddiga hooyooyinka, dhammaan bulshada, waxgaradka, nabadoonnada, sabadoonnada. Nuxurka iyaguna wuxuu ahaa, walaalayaal, waa meel ka aan joogno aan kor uga kacno, aan sidaan isu bedelno, aan hadaf samaysanno, aan midnimo samaysanno. Wada jir baa gacmo wax ku geelayaane, wada jir aanu u gudubno. Waxaan aada u faraxsanahay dhammaan ururkii dhallinyarada oo hadda dhowaan aan aasaasnay, kaalimaha ay soo jeediyeen iyo mowqifka ay taagan yihiin. Bulshadu waxa weeye waa intaasoo looga sii dhowaada, intaasoo aanu go'aankaas maanta aan qaadanay aanu fulino. Intaas waxaan codsanahayaa barnaamijka maanta meeshuu joogo inuu hore noogu socdo, inaanu maalinba albaab aanu jiiro. Adduunku waa lakab lakab lakaba. Markaan ka gudubno waxaan usoo bixi doonaa, yacni annaga oo positionka aan rabnay aan maraynay. Anigu horey baan uga hadlay waxbarashada systemkeeda, hadday waxbarashada ay aasaasigaa tahay, hadday jaamacadda tahay. Horumar waa wanaag, waa wanaag, waa madoone, wanaag waa la arkahaya. Wixii dhutinahayana waxaan leenahay, walaalayaalow, bulshadu waxay go'aansatay go'aan, midnimay qaadatay, horumar bay qaadatay, talay qaadatay, talada hala soo wada raaco. Intaasaan codsanahayaa. Waxaan mar labaad leeyahay, waxaa la yidhi gacmo wada gacmo gel jir hoos baa loo dhaqaa. Wixii khilaafaadahoo jira, systemka jira, hoos aan ugu dhaqno, ha loogu dhaqo, ha loo hagaajiyo, ha loo diyaar garoobo inaanu noqono degmadii Jariiban exampleka malaha qaarkood looga soo qaadi jiray, inay noqoto brimo ama sugunta A iyo B in maujeeda waxqabadka Puntland inay noqoto. War intaa diyaar ma u nahay? Insha Allahu kariim. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, maamulaha haddaan nahay, transparent inaad nala xisaabtantaan. Wayn la xisaabtamaynaa, nala xisaabtama. Waxaa nugula xisaabtamaysaan waxaad noo dhiibataan inaan xafidno, inaan la wadno, inaan ku shaqayno. Waxaad nagala xisaabtamaysaan inaan cadaalad darri, inaan Ilaahay baan ka magan gallay, cadaalad darri ee haddaan nuga aragtaan waa nagula xisaabtamaysaan. Laakiin keligiiyo markaan nahay waxaan qaban karra ma leh. Wayna la xisaabtamaynaa deegaankaas aan joogno, mas-uul baan ka nahay. Idinka dadka aan rabna inaan hogaaminaatiina, war hoggaanka iyo talada ma yeesheen? Insha Allahu kariim.